Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 23-ka bisha Abriil sanadka 2024, oo ku beegan 14-ka bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay xogta cusub ee layaabka leh ee diblomaasiga Faransiiska u dhashay uu ka qoray saamaynta Israa'iil uu ku yeeshay duulaankii 7-dii Oktoobar xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen? Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah maalintii 200aad dagaalka Gaza, Israa'iil waxay wadaa duqaymo xooggan, iyadoo duqayntana la sheegay inay ka socoto bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee duqayntan iyo dagaalada imika socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo saakay madaafiic kula jarmaaday magaalada Sadriot iyo deegaanada la dejiyey dadka Yuhuudda ee ku teedsan Marinka Gaza. Israa'iil oo arrintani ka hadashana waan idiin haynaa. Madaxweyne Erdogan oo ka digay Israa'iil in ay dib u qabsato Marinka Gaza. Iiraan oo ku sheegtay weerarkii Israa'iil dhowaan ay ku qaaday inuu wax weyn ka bedelay xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba maxay tahay isbeddelkan Iiraan ay sheegayso? Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa duulaan Israa'iil ay ku qaado magaalada Rafax. Ruushka oo xalay duqaymo ba'an u geystay magaalada Odessa ee dalka Ukraine. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Kuuriyada Waqooyi oo riday gantaallo culus, islamarkaasna la sheegaya in qayb ka ahaayeen hubka nukleerka, xaalad adagna ku soo kordhinaysa xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriya. Macluumaadkan iyo warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gase, halkaasi oo maanta ay tahay maalintii 200aad ee colaadda, iyadoo lagu soo warramayo Israa'iil inay waddo duqayn xooggan. Duqaynta ugu dambaysa ayaa la sheegay Israa'iil inay ka waddo bartamaha Marinka Gaza, waxaana sidoo kale la sheegayaa in duqayntu xagga koonfurta ay ka socoto, sida Khan Yunis iyo Rafax. Dhanka waqooyiga meelaha duqayntu ay ku socoto waxaa ka mid ah Jabaaliya, Zaytuun iyo weliba Baytalaaxiya. Baytaxanuun ayaa sidoo kale waxaa laga soo werinayaa isku horimaadyo ba'an ilaa iyo saaka ilaa iyo xalay inay ka socdeen. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah guutooyinka Saraya Alqudus ayaa war ay soo saareen goor dhoweyto waxay ku sheegeen in hubiyaal iyo weliba madaafiic ay ku rideen magaalada Sadriyot iyo weliba magaalada la yirahdo Niiram iyo deegaano kale oo la dejiyey dadka Yuhuudda oo ku taadsan Suuriyada Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in afar gantaal la qabtay, kuwaasi oo marayay hawada Sadriyot ee dhanka waqooyiga ka xigta Marinka Gaza. Sadriyot waa magaalo ay ku nool yihiin 19,000 oo dadka Yuhuudda halkaasi la dejiyey. 1 kilomitir iyo bar ayay u jirtaa magaalada Gaza, waxaana la sheegaya halkaasi in inta badan dad badan ay ka qaxeen marka ay bilaabatay colaadda Marinka Gaza. Haddaynu dib ugu laabanno wararka ugu dambeeya Marinka Gaza, warbaahinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in goor dhaweyta duqeyn ay ka dhacday xerada qaxootiga ee Bridge, bartamaha Marinka Gaza, sida telefishinka Aljazeera goor dhaweyta uu tabiyey. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ay korortay geerida dadka meydadkooda laga helayo qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Tirada iminka ugu dambeysa waxaa la sheegay inay tahay 35 qof oo meydadkooda lasoo helay, waxaana iminka tiradaasi ay gaartay 310. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa waxay sheegeen in saakay saddex xabaalo wadareed oo hor leh laga helay aagga cisbitaalka Al Nasir ee ku yaalla Khan Yunis. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in 24-kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil ay geysatay, sida wasaaraddu ay sheegtay, saddex xasuuq ayna ku dhinteen 32 qof.
Waa duqeymaha ugu dambeeya, halka 59 kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta tan iyo colaadan marka ay bilaabatay 7-dii Oktoobar ayaa iminka waxay maraysaa 34,183 qof. Dhaawac ayaa maraya 77,143. Haddaba iyadoo xaaladan ay jirto ayaa Israa'iil waxaa la sheegayaa in ciidankeedu ay isku diyaarinayaan duulaan ay ku qaadaan magaalada Rafax. Xalay waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka waxay sheegtay in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan duulaan lagu qaado marinka Rafax, iyagoo sheegaya in aan loo heli karin dadkaasi meesha ay ku dambayn karaan, gaar ahaan 1,400,000 oo Falastiinina. Waxaana waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku ay sheegtay inay ka digayso dadkaas in xoog looga qaxiyo guryahooda haddii aysan dib ugu soo laabanayn deegaanada markii hore ay ka qaxeen. Haddaba Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale saaki war ka soo saartay. Ninka u qaabilsan Qaramada Midoobey xafiiska xuquuqda aadanaha, Volker Turk, ayaa waxa uu sheegay in ay walaac weyn ku hayso wararka ku saabsan in Israa'iil ay diyaarinayso duulaan ballaaran oo ka dhan ah magaalada Rafax. Volker ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay aad iyo aad uga xun yihiin aan uga qaracmeen wararka soo baxaya ee ku aadan in xabaal wadareedyo laga helay cisbitaalka Naasir ee ku yaala Khan Yunis. Waxa uu sheegay in inta badan dadka maalmihii ugu dambeeyay wax ku noqonaya colaadan iyo duqaynta Israa'iil ay wadda ay u badan yihiin haween iyo carruur. Isla wararkan goor dhaweyta waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu sheegay in digniin uu ka bixinayo Israa'iil inay isku daydo in ay dib u qabsato marinka Gaza. Waxa uu sheegay in Netanyahu uu la mid yahay Hitlerkii Jarmalka, isagoo sheegaya inuusan isaga iyo waa Israa'iil iyo isbahaysiyadeeda aysan sinaba uga gaban doonin ama aysan uga baxsan doonin cadaaladda. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu ay doonayaan in marinka Gaza ay dib u qabsadaan, halkaasi oo ay ka baxeen dhowr iyo toban sano ka hor. Dhinaca Daanta Galbeed iyo bariga Qudus haddii aynu eegno, wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in ilaa iyo 219 Yuhuudda deegaaminta loogu sameeyey dhulalka Falastiiniinta saaka ay xoog ku galeen dhismaha Masjidka Al Aqsa ee ku yaal bariga magaalada Qudus, sida ay sheegayso laanta arrimaha diinta ee u qaabilsan maamulka masaajidka Al Aqsa. Waxaana la sheegay tan inay qayb ka tahay Yuhuudda oo doonaya in munaasabad ciideedkooda ku beegan toddobaadkan halkaasi ay ku qalaan ari, iyagoo taana ku sababaynaya inay tahay arrin xagga diinta ku salaysan. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in aad looga digayey. Wararku waxay sheegayaan in Yuhuudda deegaankaasi ku nool ee xoogga ku galay Masjidka Al Aqsa ciidamada Israa'iiliyiintu ay ilaalinayeen, iyadoo dadka Falastiiniintana saaka loo diiday masaajidka Al Aqsa inay ku cibaadaystaan. Isla wararka Daanta Galbeed haddii aynu eegno, wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta ayaa waxa ay sheegtay in tan iyo markii 7-da Oktoobar colaaddu ay bilaabatay 478 Falastiiniina lagu dilay Daanta Galbeed. 122 ka mid a waa caruur, afar ka mid a waa haween, waxaana sidoo kale laleeyahay 16 ka mid a waxay ahaayeen maxaabiis. Sidoo kale waxaa wararka ka mid ah in ilaa iyo muddadaasi 8430 Falastiiniina laga qabqabtay Daanta Galbeed iyo magaalada Qudus ee la haysto. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil weli halkeedii ayay taagan tahay. Haddaba goor dhaweyta waxaa hadlay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, waxaana uu sheegay in weerarkii ay ku qaadeen Israa'iil, gaar ahaan ay ku beegsadeen xarumaha xasaasiga ah ee militariga iyo sirdoonka, in wax weyn ay ka beddeshay xaaladda gobolka. Major General Maxamed Bakhari oo ah taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan oo loogu magacdaray Ballanqaadka Dhabta ah guul weyn laga gaaray. Waxaana uu sheegay in hadda Sahyuuniyadda, sida hadalka u dhigay, cagaha dhulka ay dhigeen. Isla arrintan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Xuseen Aamir Cabdilhayaan. War uu soo saaray saaka ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid isdifaaca, isagoo sheegaya in ay tahay waddamada Yurub ee doonaya in cunaqabatayn ay saaraan Iiraan in marka hore Israa'iil wax ka qabtaan ficilada ay samaynayso, isagoo ku sifeeyey weerarkaasi inuu ahaa mid isdifaaca oo Iiraan ay ku difaacaysay nafteeda. Waa tahay Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan Lubnaan iyo Kuuriyada Waqooyi oo dhowlatusi nuclearku qayb ka yahay maantay samaysay, iyo weliba warbixin ku saabsan dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey, laakiin qadar xayisiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkine, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Iminkana aynu eegno xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, colaadda ka aloosan ee u dhaxaysa dagaalyahanada Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa waray goor dhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen in laba ka mid ah saraakiisha ciidamada Xisbullah lagu dilay duqayn ka dhacday magaalada la yidhaahdo Abu al Aswad oo ku taalla koonfurta Lubnaan. Macluumaadkan sidoo kale waxay sheegayaan in ilaa hadda aan la ogeyn wax war ah oo ka soo baxay dhanka Xisbullah oo ku aadan sheegashada Israa'iil ee ku aadan in la dilay taliyaal ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah. Xisbullah ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay duqaymo waxay ku haysaa dhanka waqooyiga Israa'iil, iyadoo sheeganaysa inay beegsanayso xarumaha ciidamada Israa'iil. Wararka kale ee caalamka bal aynu qooraansanno. Kuuriyada Waqooyi hogaamiyahooda Kim Jong Un ayaa dusha kala socday dhowlatuskii ugu horreeyey oo ay qayb ka yahay hubka nuclearka oo dalkiisa uu sameeyey, iyadoo dhowlatuskan loo ekeysiiyey iyadoo lagu jiro weerar celis dagaal nuclear ah, taasi oo ahayd baa layidhi fariin loo dirayo cadowga Kuuriyada Waqooyi, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Dhowlatuskan ayaa waxaa la sheegay in cutubyo ciidamada waddankaasi ay dhigeen, waxaana ay ku hubaysanaayeen gantaallo la sheegay in qaarkood ay ku rakabnaayeen hubka nuclearka. Magaalada Pyongyang saldhig ku dhow ayaa laga tuuray gantaaladan, waxaana la sheegay inay ku dhaceen 352 kilomitir meel u jirta goobtii laga riday oo ah gacanka Kuuriya. Xiisadda ayaa kasii daraysa. Kuuriyada Waqooyi war ay soo saarta waxa ay sheegtay inay isha ku haynayso xaaladda halkaasi ka taagan. Waa tahay, dagaalka Ukraine bal hadda aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey. Ruushka ayaa duqaymo culus waxaa xalay uu ka geystay magaalada Odessa ee dekadda leh ee dalka Ukraine. Ugu yaraan sagaal qof oo afar carruur ay ku jirta ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen, sida mas-uuliyiinta Ukraine ay sheegeen. Magaaladan ku taalla badda Black Sea ayaa waxaa la leeyahay Ruushku muddooyinka ugu dambeeyey weeraro gantaallo ah ayuu ku soo qaadayay, iyadoo arrintana la sheegay inay tahay tillaabo Ruushka uu ku doonayo in uu ku xanibo dhaqdhaqaaqyada dekadda magaaladaasi ku taal. Fariin lasoo dhigay barta Telegramka ayaa waxaa lagu yidhi: argagixisnimada Ruushka u wada waxa ay beegsanaysaa dhismayaasha ay degan yihiin dadka shicibka ah, waxaana khasaare uu ka soo gaaray mid ka mid a dhismayaashaasi. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhanka barigana dagaalla ba'an ay ka socdaan. Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku saabsan in Maraykanku uu ku eedeynayo Shiinaha inuu gacan siinayo Ruushka, islamarkaasna hub uu ku taageerayo. Haddaba war ka soo baxay Shiinaha ayaa si ba'an loogu dhaliilay warkan horey uga soo baxay Washington ee ku aadanaa in Beijing ay Mooska ka caawinayso dhanka taageerada dagaalka, gaar ahaan hubka. Maraykanku waxuu isku dayayaa in uu jahwareeriyo caalamka, isagoo markaasi sheegaya hadallo been abuur ah iyo weliba eedeymo aan loo meeldayin, ayay tiri haweeney u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Waa tahay, dalka Britain baarlamaanka ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ansixiyey qaraar dowladdu ay soo gudbisay, kaasi oo dadka magagelya doonka ee sharcidarnimada ee sharci la'aanta ku soo gala dalka UK loo dhoofin karo si qasab ah waddanka Rwanda. Arrintan oo xukuumaddu ay riixaysay ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Britain Rishi Sunak waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay tilaabadan aqalka Baarlamaanku ay ku ansixiyeen habeennimadii xalay. Tani ayaa waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay in dadka magangelya doonka ee sharci darrada ku soo gala UK 10 ilaa iyo 12 asbuuc gudahood loo dhoofin karo waddanka Ruwanda, halkaasi oo la leeyahay waa lagu sii haynaya ilaa iyo inta la eegayo codsigooda magangelya doonka. Arrintan ururada mucaaradka iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo kuwa u dhaqaaqa dadka qaxootiga ayaa si weyn u dhaleeceeyey. Xukuumadda iminka uu maamulo xisbiga leeraha Conservative-ka ee ku badan baarlamaanka ayaa waxaa la leeyahay muddo waxay u ololeynaysay sidii go'aankan loo dhaqangelin lahaa. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqiinta oo aynu aalaaba ku lafa gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay xogta cusub ee uu soo bandhigay diblomaasiga u dhashay waddanka Faransiiska ee uu kaga hadlay weerarkii 7dii Oktoobar ay qaadeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo weliba buugga uu qoray ee uu halkudheg uga samaynayo weerarkaasi. Diblomaasiga u dhashay waddanka Faransiiska Gerard Araud ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Gaza ee Israa'iil ay ku qaaday iyadoo ka jawaabaysa weerarkii dhaqaaqa xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta 7dii Oktoobar ay ku qaadeen Israa'iil uu yahay dagaalkii ugu dheeraa taariikhda Israa'iil soo mara, isla markaasna kii ugu dhimashada badnaa ee soo mara shicibka Falastiiniyiinta. Waxaana uu sheegay dagaalka oo galay bishii toddobaad haddana Israa'iil inaysan ku guulaysan hal midna ujeeddooyinka aasaasiga ah ee dagaalka ay gashay. Waxaana uu sheegay in dagaalkan halis uu ku yahay dowladnimada Israa'iil. Wargeyska Le Monde ee ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa wax ka qoray buugga uu qoray Gerard oo horey u soo noqday safiirkii hore ee Faransiiska u fadhin jiray magaalada Tel Aviv. Buuggiisa uu ugu magac daray Israa'iil Dabankii Taariikhda waxa uu ku sheegay in ciidanka Israa'iil aysan gaarin hadafyadii ay ka lahaayeen dagaalka oo ay ugu muhiimsanayd sii deynta lahaystayaasha, burburinta awoodda militari ee Xamaas iyo in la laayo madaxdeeda, isla markaasna la helo damaanad qaad amniga Israa'iil ee xuduudaha koonfurta iyo waqooyiga. 7dii bishii Oktoobar waxay ahayd guuldarro istiraatiiji ah tii ugu weyneed ee taariikhda Israa'iil soo food saarta, ayuu buuggiisa ku yidhi diblomaasiga u dhashay Faransiiska. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi weerarka ay qaadeen xoogaga iskacaabinta Falastiiniyiinta 7dii Oktoobar waxa uu jebiyey caqiidadii iyo xasaanadii Israa'iil ee ahayd in aan laga adkaan karin, wuxuuna hoosta ka xariiqayaa, buu yidhi, in aan la arki doonin inay dib u soo ceshadaan kalsoonidaasi. Waxaana burburtay, buu yidhi, aas-aaskii lagu xaqiijin lahaa nabadgelyada, iyadoo meesha ay ka baxday awooddii ay ku joojin kartay Israa'iil dagaalka ayna ku ilaalin kartay midnimadeeda dhuleed. Diblomaasi Gerard waxaa kale oo uu ka hadlay in isagu uu ka mid yahay dhowr qof oo si qoto dheer iskugu dayay in uu fahmo waxa ay dareemayaan dadka Israa'iiliyiintu ama ay rabaan. Waxaana buuggiisa uu ku sheegay dhowr arrimood oo kala duwan oo ay ka mid tahay dabeecadaha iyo habdhaqanka Israa'iiliyiinta. Isagoo arrintan ka hadlayana wuxuu yidhi Israa'iiliyiintu waa bulsho aad u firfircoon, si fududna mararka qaarkood furka u tuura, laakiin sidoo kale aad u naxariis daran. Wuxuu ka hadlay iska horimaadyada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta dhex maraya, rabshadaha ka dhanka Falastiiniyiinta iyo ballamo badan oo xagga nabadda ah oo ay ka baxeen, isagoo si gaar ah diiradda u saaray rabshadaha ka dhanka ah dadka degan Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ee la haysto. Waxaa kale uu ku macneeyey dhibaatada aamusnaanta reer galbeedka iyo weliba iska horimaadka mashruuca sahyuuniyadda ee ku aadan dhisidda dowlad Yuhuud ah oo haddana dimuqraadi ah isku mar. Diblomaasiga Faransiiska waxaa kale oo uu tibaaxay in caqabadaha maanta Israa'iil ay wajahaysa ay ka mid yihiin kuwo adag oo taariikhda ah kuwii ugu adkaa. Waxaana uu yidhi inkastoo labada dhinac, waa Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta, dhibaato culus ay soo gaartay, isla markaasna dagaalku uu keenay xaalad adag oo ah rabitaanka aargoosiga, haddana wuxuu yidhi xal in la gaaro ayaa qaadan kara waqti aad u dheer. Haddaba macluumaadkan uu bixiyey qabiirkan u dhashay waddanka Faransiiska ayaa ah macluumaadyadii ugu dambeeyey ee ay bixinayaan khubro iyo diblomaasiyiin ku aadan 7dii Oktoobar waxa Israa'iil ku dhacay. Taana xitaa waxay keentay haatan saraakiil badan oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo weliba sirdoonka inay iscasilayaan. Shalayna waxaan idiin soo gudbinay laba sarkaal oo muhiima inay iscasileen.
Xalina wararkana sidoo kale waxaa ku jirtay in xitaa saraakiil sarsare oo ka mid yahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi in laga yaabo inay iscasilaan, iyadoo uu soo kordhayo cadaadiska iyo eedda ku aadan fashilka siyaasadeed iyo kan ciidan ee dhacay 7dii Oktoobar, markaas oo weerar lagu tilmaamay inuu ah mid mucjis ah xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.